Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Sorry, baryahan cashirka C1-ka idimaba soo geliyaba cashirka A2-ga. Dad badan A2-ga soo geliy dhahay, marka codka xagga u batay. Codsiga sidaasaan kaa soo geliya, inkastoo baryahan aan ka mashquulay. Waxaan ku jirnay unitkeena saddexaad, buugga C1-ka, unitkeena saddexaad ku jirna oo şartlar aan baranayna. Sharti yacnaha sharti waa condition ama shartiga caadiga ah lagugu xiro. Haddaa sidaas samaysid, sidaasaa dhacaysa. Haddaa sidaas doonaysid, sidaas suubi. Haddaad doonaysid inaad imtixaan ku baasid, darsiga ku dadaal. Yani waa haddii, if Englishka lahaa. So maxaan baranayna marka tayani sida weli maraynay sanadkii şimdiki zamanaan sameynay, geniş zamanaan oo dhimanay. Kabacdi su-aaladu isku dhex jiraan, waa ku wada shaqeynayna. So şimdiki zaman cashirka kan ka horreeyay oo C1-ka qofkii aan joogin ha ku laabtay insha Allah. Şimdiki zaman şart. Maanta waxaan sameynaynaa geniş zaman şart. So geniş zaman şartiga muxuu isagana yahay? Waa fiil lagu dara meeshan e u wax kastay noqon kartaa yani, laakiin meesha u dambeysa za iyo z, yani labaas mid ay noqonaysaa, za, z. So kişi waa qofkii. Geniş bir zaman kesiminde gerçekleşen oluş veya kişilere şart bağlı olarak anlatan birleşik kiptir. Yani waa waqti oo dhacaa ay dhabowda ama xaqiiq ahaan ayadoo sharti la socoto, sharti ku xiriira yani oo sharti ku xiran yahay ayay dhacdaa. So sharti la-aan maba dhacdaba. Marka maxaa la dhahaa? Teklif getirirsen üzerinde görüşebiliriz. Teklif getirmek waxaa la dhahaa inaad dalab samaysid, dalab ama codsi, dalab aad samayso kale. So teklif getirirsen, haddii dalab aad soo gudbisid, üzerinde görüşebiliriz, waan ka wada hadli karnaa. Yani dalabka aad soo gudbisid, üzerinde waxaa laga wada dalabka aad soo gudbisid, yani görüşebiliriz, waan ka wada hadli karnaa. Görüşmek waxaa la dhahaa wada hadal, wada xaajood, kulmid xitaa way noqon kartaa. Bana kalırsa bu yemeği biraz daha pişirmelisin. Bana kalırsa, bana haddii aniga la yidhaah bu yemeği cuntadan biraz daha pişirmelisin. Aniga haddii cuntadan aniga la yidhaafo, yani xoogaa in lasii kariya, masala cuntada xoogaa ceerin ceerin ka dareemaysaa, pişirmelisin, inaad si fiican usii karisay ahayd, yani waa tagsiya camal melisin hore usoo qadan. Bu düşünceden vazgeçemezsen zararlı çıkarsın. Bu düşünceden yacnaha düşünmek waxaa la wax qofka uu ku fikiro kale, fikirkiisa uu haysto. So bu düşünceden, haddii fikirkan vazgeçmezsen aad ka laaban weyso, vazgeçmek waxa laga sheegay inaad iska dhaafto, give up aad samaysid, iska daysid, aad ka laaban weyso, zararlı çıkarsın, dhibaata kaasoo gaadna. Zararlı waxa la dhahaa dhib, zararlı yani dhaawac, dhib aa kala kulmi, khasaara ka geli kartaa. Zararlı çıkarsın yacnaha dhibaata kaasoo gaari kartaa. Telefonun sesini duyamazsam kapıyı çalarsın. Haddii aanan telefonka codkiisa maqan, telefonun telefoonka sesini codkiisa, duyamazsam haddaan maqli waayo adaa marka waxay noqonaysaa wax adiga awoodada aan ku jirin, maybe maadan aan maqlayn, maadan dhegeysan. Hore usoo qaadanay. Kapıyı çalarsın, albaabka waad soo garaaci kartaa, albaabka soo garaac haddaan telefoonka codkiisa maqli waayo. So kan kale example badanaa ka bixinay. Kan marka example saas muusi baahna, maadaama kii hore aan sameynay. Waxaan rabnaa inaan su-aalaha ka shaqeyno mogta. So maxaan dhahaynaa? Laba example bisaan kasoo gelinaya. Kan hagaray noqonaysa mogta. Kii hore oo şimdiki zaman wax kasoo geliyey example badan ama masaalo badan ama örnekyo badan, kana sidoo kale. Masala maxaan dhahayaa? Ders, ders waa cashirka soma. Ders çalışırsanız, haddaad cashirka ka shaqaysid ama aad akhrisid, ders çalışırsanız mesela başarılı olacaksın. Waad başarılı, waad guuleysan doontaa, because qofka hadduu wax aqriyo unbuu imtixaanka baasa soma. Başarılı, başarılı olacaksın yani waa kesinlikle. Olacaksın haddii gadaal ka raacdo, olacaksın, olacaksın yani gadaal ka raacdo, waa kesinlikle, wax la hubo inaad guuleysanaysid. Maxay noqonaysaa? Masala maxaa kaloo dhihi karaa? Isla isagii meesha gadaalna ka bedeli karaa. Maxaan dhihi karaa? Başarılı olabilirsin, waad guuleysan kari kartaa. Olabilirsin, başarılı olabilirsiniz, olabilirsiniz, waad guuleysan kartaa. So başarılı olacaksın, waad guuleysan doontaa, ama başarılı olabilirsiniz, waad guuleysan kartaa, inta way noqon kartaa. Another example maxaan dhahayaa? Masala yalan söylerse, haddaad been sheegto, söylersiniz ama yalan söylemek.
Yani qofku markuu been sheego, yalan söylerseniz, haddaad been sheegto, söylersen, söylerseniz waa dhigi kartaa. Haddii aad been sheegto, hiç arkadaşın olamaz. Yacnaha wax saaxiiba ayaa yeelanaysa ma jiraan. Qof kasta wuxuu kugu nacaa beenta. Hiç arkadaşınız olamaz. Yani wax saaxiib ah ayaa yeelanaysa ma jirin. Hiç arkadaşınız olamaz. Qof oo saaxiib aa yeelanayso ma jirto, because qof kasta yani yaa ku aamina hataa been badan tahay. Olmaz, yani saaxiib ma yeelanayso. Kan ugu dambeeya masala maxaan dhahayaa? Zil. Zil maxaa la dhahaa? Bahalka gambaleelka. Masala iskuulka ma jirto garaacma. Çalarsa, haddii uu dhaco gambaleelka, zil çalarsa dışarı çıkarız, banaanka u baxeena. Dışarı çıkarız. Meesha dambe mar kasta waxaad rabtaa ku dari kartaa. Çıkarız, banaanka ayaa u baxeena. Çıkarız, hadduu beel ku dhaco banaanka u baxeena. So habna fahanteen. Hadda waxaan u galaynaa qaybta su'aalaha. Hadda su'aalaha dhiriin waqti badan inaan gelino. Şimdiki zamankan hore oo soo qaadan maxay ahayd? Şimdiki zamanka hal saxba haddaan ku laabto, eğer tatile çıkıyorsan, haddaad u bixis tatil, dikkatli ol. Yani waa şimdiki zaman, waa markaas uu ka hadlaa, markaas oo shart la socdo. Yeni zamanna waa her zaman, markasta oo asagana waxaa la socda shart. Okay, su'aalahan marka shaqeynayna, su'aalaha xooga dheeriin kuwaan dhamaystirayaa. Jumlada gadaal ka dhamaystiraysa, jumlo ku habboon yani aa ku buuxinaysaa. Qaybtaana waa laga buuxinaya aşağıdaki qayb. Marka waxaa lagu buuxinaya labadaba, yeni zaman iyo şimdiki zaman, sidii labadooda isku eg yihiin, wax yara lagu kala gartaa. Sidii marka kii ku habboonaa gelinayna, insha Allah. Okay, aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Aan ku buuxino örnekyadan oo kale. Eğer onunla evlenmek, eğer onunla, haddaa rabto ayada inaad guursato ama ayada ama asaga inaad guursato, sen bilirsin, adaa garanayo dantaada, adaa yaqaana yani. Ama ben, laakiin aniga, bunu onaylamıyorum, yani anigu kuma tan samayn kuma dhahay. Onaylamak masala haddaa alaab gadato oo kale, marka yani oo alaabta aad gadatid oo kale oo foomka buuxis buuxis, meesha confirm dhahaysa, waa confirm yani anigu kuma dhiirigelinayo, aniga samayn kuma dhahayo, laakiin sen bilirsin, adaa garanayo adiga dantaa qofka. Yani qofaad markaas qofka la rabin waa dhehaysa, anigu qofkaas guurso kuma dhahayo, laakiin adiga kuu taala, adigaa garanaya dantaada. Ama haddaadan guursanaynin way noqon kartaa, ama haddaadan guursanaynin way noqon kartaa. So maxaa dhahay masala? Eğer onunla evlenmek istemiyorsan, haddaad rabin asaga ama ayada inaad guursato, istemiyorsan, şimdiki zaman, istemiyorsan, sen bilirsin, laakiin anigu kuguma dhiiragelinaya yani inaad iska dhaaftid guurkeeda masala ama guurkiisa. Olayla ilgili bir şey öğren mutlaka bize haber ver. Haddii olay waxaa la dhacdooyinka, dhacdada yani dhacdadan ilgili wax la xiriira, bir şey, shay la xiriira, ama masala meelaa shil ka dhacay, waxa lagu dhahay dhacdadan wax la xiriira haddaa aragtid, mutlaka bize haber ver, annagas micnaha naga soo, maxaa la dhahaa, annaga nasoo wargeli. So maxay noqonaysaa? Bir şey öğrenirsen, öğrenmek, öğrenirse may noqon karta mise öğreniyorsan? Yani saacaddaas lagama hadlayo mugta, waa her zaman aad ogaan kartaa. Yani mar haddii wax ka ogaatid nala soo xarir, waa her zaman. Soo yeni zaman noqonaysaa, öğrenirse mutlaka bize haber verir. So hadday wax ka ogaan lahayd noqonaysa, hadda nasiib ma ahaya. Mutlaka bize haber verir, hadday wax ka ogaan lahayd dhacdadan ama wax ka ogaan lahay, anaga way noo sheegi lahayd warbixin. So oo ha laga hadlayo mutlaka bize öğrenirse. So öğrenirse, haddii ay wax ka ogaato waa o öğrenirse. Waa qofa ogta yani inuusan waxba qarinayn. Üç, küçücük çocuğun her istediğini yapmaya çalış. Büyüyünce onunla başa çıkamazsın. So küçük waa cunug, küçücükna cunug si aad u sii yaray noqonaysaa. So cunuga yarka ama cunug aad u yaryahay, hadda wax mar walba wuxuu raba aad u samaysid, wax mar walba wax uu rabo haddaad aad yacnaha aad isku daydo inaad samaysid mar walba, markuu weynaado muxuu noqonayaa? Ilaa adaa macnaha mayaca qofkan laga badiyo camal, mayaca laga badiyo maqli jirta. Marka waa sidaas oo kale, mayaca laga badiyo, hadhow hadduu weynaado ma xakameyn karaysid yani, ama xakamee yani. Masala qofka adaa mayaci ka badi sooma, hadhowti sidii kusii soconaya.
Marka hadhowti waxba kama qaban karti, yani başıma çıkamazsın, yani waxba kama qaban karti hadhow markuu weynaado. So küçücük çocuğun her istediğini yapmaya çalışırsan, çalışıyorsan kay noqonaysaa? Waa her zaman, soma? Her zaman waxay noqonaysaa marka geniş zaman. Her zaman macnaha büyüyünce, markuu weynaadana onunla başa çıkamazsın, kama hor imaani karta hadhowti, yani waxbaba kama dhegeysanayo, waa cunug, maba adduunyada war kama hayo. Çalışırsan, çalışırsan. So haddii hadda wuxuu rabo aad yapmaya çalışırsan, aad isku dayid wax walba rabo inaa u samaysid, aa u bilowd, yani wax walba uu rabo inaa u samaysid, hadhowti markuu weynaado waxba kama qaban kartid, kama hor imaan kartid, waxba kama celin kartid. Dört, beni görmek demek, beni görmek, aniga aragtida waxay tahay yalnızca yüzümü görmek demek değildir. Benim düşüncelerimi anla, kafidir demişti ünlü Ömer Atatürk. Kan waa iska just wax mahmaahya ah. So Ataturkiya dhahay, wax odaga Ataturkiya wadankan ka ah ayaa bahalkii maxay taa dhahay. So aniga inaad i aragtid maxay u dhigantaa? Beni görmek demek waxay u dhigantaa aniga inaad aragtid yalnızca, micnaha yalnız waxaa laga wadaa kelinimo, kelinima laga wadaa. So aniga inaa aragtid waxay u dhigantaa kelinimo. Yalnızca waa keliya, keliya. Yalnızca yacnaha keliya ay u dhigantaa aniga inaa aragtid. Yalnızca yüzümü, yüzümü waa wejigayga, görmek wejigayga inaa aragtidna demek değildir, waxba ma aha. Inaa wejigayga aragtidna waxba ma aha. Demek değildir ma aha inaa wejigayga aragtid, yani haddaa aniga aragtid waa keli, wejiga inaa aragtina ma aha, waa just mama. Benim düşüncelerimi, waxyaabaha aan ku fikerayo ama fikradaheedana anla kafidir, yacni haddii aad fahanto masala kafe kafe kaafirdir, maxaa la ka baalkii af Soomaaliga lagu dhahayay weliba midka waa kafidir, yani waa enough, waa is enough oo kale. Haddii waxa aan dhahay düşüncelerimi, haddii yacnaha fikradahayga ama ujeedooyinkayga anlıyorsan maxay noqon kartaa marka? Anlıyorsan may noqon kartaa, anlanırsan may noqon kartaa, anlamıyorsan. Haddii aad fahmaynin yacnaha waxa yacnaha fikradaheeda, kafidir waa iska okay, yani haddaad fahmaynin. So maxay noqon kartaa? Anlamıyorsan, anlamıyorsan. Haddii aadan fahmaynin, waa saacaddaasa laga hadla. Haddii aadan fahmaynin, kafidir is enough yani. So beş haddaa imaano, onunla ilgili gerçekleri bil. Lütfen açıkla, sonra çok geç olabilir. Haddii ayada wax la xiriira, yani onunla ilgili gerçekleri, yani xaqiiqooyinka ayada ama asaga la xiriira oo ku saabsan, haddii aad garanaysid, lütfen açıkla, sheeg fadlan. Sonra çok geç olabilir. Hadhow waxay noqon doontaa yani xilli late ah oo aad usoo daad. Waxaa laga yaaba xilliyaa loo baahnay inaad sheegtid oo waxba laga qaban karin. So hadda haddii wax aad ka garanaysid la xiriira, waxyaaba xaqiiqooyinka la xiriira aad ka garanaysid, hadda sheeg. So maxay noqon kartaa? Biliyorsan may noqon kartaa, biliyorsan, bilirsan, yani waa hadda lagu weydiinaa şimdi, soma? So biliyorsan haddii aad ka garanaysid, biliyorsan, ne yaptım ben ya? Biliyorsan lütfen açıkla. Açıkla yani wax si xaqiiqo furan u hadal, waa hadal hadda sheeg. Açıklama sameeya masala hadda qof markuu madaxweynaha kale maanta markuu khudbeyn rabo, açıklama sameynaa la dhahay. Altı, bugün arabayla yola çık. Ancak yarın Konya'da oluruz. Haddii maanta wadada aan galno, ancak yarın ama yani yarın Konya'da oluruz. Beri waxaan joogaynaa magaalada Konya haddaan maanta wadada galno. So ma şimdiki zaman noqonaysaa mase geniş zaman? Waxay noqonaysaa şimdiki zaman. Bugün arabayla yola çıkıyorsak biz, çıkıyorsak ancak yarın Konya'da olabiliriz. Yani beri Konya joog oluruz yani. So çıkmak, yola çıkmak, çıkıyorsak biz, yorsak ka ay qaata yorsak. Yedi marka toddobaad, faturaya, faturaya, fatura waxaa la dhahaa markaa alaab adeeganaysa warqadda lagu siiyo, markay korontada soo dhacdo warqadda la keeno, biyaha, internetka, waxaas dhan fatura la dhahaa.
Warqadaha oo markaas alışveriş samaysanayso lagu soo jaro ama shoppingka. Elektrik parası yatıramayız. Maxaa la marka faturaya bulu elektrik parası lacagta korontada, elektrik parasını lacagta korontada yatıramayız ma bixin doono, yatıramayız ma bixi kari doono. So haddii fatuuradii maxay u dhigantaa marka fatuuradii aa heshid lacagta waa bixin karnaa sooma? So waxay u dhigantaa haddii fatuuradii aanan helin lacagta ma bixin karna sooma? So maxay noqonaysaa? Bulmuyorsak. Faturaya bulmuyorsak because waa biz halkaana ka fahmaysaa. Elektrik parasını yatıramayız. So bulmuyorsak waa biz, bulmuyorsak. So sak iyo sak inay noqonaysa a iyo a waxay ku xiran tahay halkan. Halkan haddii mar ay şimdiki zaman tahay sa bay soo qaataa because hoos meesha u dambaysa yor bay soo ka qaataa markasta. Six, nambarka sideedaad, ders çalış televizyonun sesini kısabilirim. Haddii darsi akhrisanaysid televizyonun sesini kısabilirim, yacnaha codka telefishinka waa ka jari karaa, yani waan aamusi karaa ka jaritaan haddii aad cashir akhrisanaysid. So maxay noqon kartaa? Çalışıyorsan soo maaha? Haddaad cashir akhrisanaysid waa markaas xaaladda xilligaas laga hadlaya, her zaman ma aha. So çalışıyorsan televizyonun sesini kısabilirim. Codka telefishinka waa jari karaa, waan gaabin karaa. Okay, 9 beni biraz daha beklet. Düğüne gitmekten vazgeçerim. Haddaad xoogaa idaahisid, yani bekletmek waa sugtaan soo maaha? Haddaad sugitaanka iga badisid, yani markaan qof waxa la socdo erdigan ficil waa qofka shaqada qof kala qabanaya. Beni biraz daha bekletiyorsan düğüne gitmekten vazgeçerim. Inaan arooska adag waa iska dhaafaya haddaad saas dhan yani ii daahisido sugitaanka iga badisid. So bekletirsen noqonaysa, bekletirsen waa her zaman. Beklemek maxay ahayd? Tan markii ta'da lagu daro waxay noqonaysaa shaqo qof qabanaya. Bekletirsen shaqo oo waxay noqonaysaa yani oo lagugu qabanaya. Markaas haddaa xoogaa sugitaanka masala waxaa dhahay sug, waxbaa aan sugaynaa, sug maanta sug. Adigu sugitaanka ma ku jirta, laakiin qofkaana sugta kugu celinaya, qofkaana yacnaha ku celinaya. So shaqada waa la qabanaya. So haddii sugitaanka aad naga badisid oo aad yacnaha waqti badanna haysid oo kale masala, waan iska dhaafi karaa arooska, waan iska dhaafay, waan iska dhaafay arooska, vazgeçerim. Na arooska aado waan iska daynaya. 10, nambarka 10aad, O kızdan hoşlan, niçin gidip duygularını ona açıkmıyorsun? Haddaad gabadhaas ka heshay maxaadan ugu tegayn? Niçin sabab waay, gidip aadan u aadaynin, duygularını yacnaha dareenkaadana, ona açmıyorsun aadan ugu sheegin maxay tahay? Haddii gabadhaas aad ka heshay maxaadan u aadaynin oo dareenkaada ugu sheegin, yani inaad ka heshay? So hoşlanıyorsan waa şimdiki zaman haddaan ka hadlayna soma hoş her zaman ma aha. Hoşlanıyorsan niçin gidip duygularını söylemiyorsun? Yani açıkmıyorsun aadan ugu sheegin, ugu sharaxayn. Qaybtan waa dhameen, waxaa noo dhiman qaybtan ugu dambeysay oo ah jumlada dhamaystira. Aşağıdaki cümleleri tamamlayalım, aan dhamaystirno. Imtixaanka oo kale aada loogu keenaa. Marka waxaa la fiirinaya jumlada aa qortay iyo tan inay iswaafaqsan tahay. Xitaa waa lagu qora shartiga keliya qaybtan dambe unba markasta lagaa rabaa meeshan düğüne gitmekten vazgeçerim, niçin gidip duygularını ona açmıyorsun, intan bis dambe unbaa ku daraysaa intii hore lagu qoray, yani jumlo waafaqaysa. Uzun süre bilgisayar kullanırsan, haddaad waqti badan bilgisayarka isticmaasho ama computerka maxaa kugu dhici kara? Masala haddaa isticmaasho indhaha ku xanuuni kara, indhahaad beeli kartaa soma? Wax caqliyan psychologically oo wax mantıklı inaa keentaa la rabaa. So maxaan dhahayaa? Indhaha beeli kartaa. Göz gözü göz waa isha soo maaha? Soo indhahaaga, indhaha adaa iskale, it's yours. Gözünün indhaha beeli kartaa. Kaybedebilirsin yani kaybetmek, kaybedebilirsin, bilirsin, indhaha ayaad beeli kartaa ama kaybedeceksin, indhahaad beeli doontaa waa dhigi kartaa. Lambarka labaad, para biriktirmezsek, haddii aanan lacag aruursan, para Biriktirmazsak, haddii aan lacag aruursan, maxaa dhihi karaa? Masala jaamacaddaa iska bixi weyn karnaa, gurigaan iska bixi weyn karnaa, fatuuradaan iska bixi weyn karnaa, cuntadaan gadan weyn karnaa, wax kastaa dhici karaa, soma? So wax waafaqsanaan rabaa jumlada. Masala waxaan dhahayaa faturalarımızı ödemeyiz, yacnaha fatuurooyinka iskama bixi karaan, because lacag aruursanoo markii bisha lagu soo diraba hore aa ka dhimaysa. Faturalarımızı yacnaha markii hore lacagta laga soo dira waa baabi'inaysaa, waa dhamaynaysaa. Fatuur ma iska bixina? Waa maya. So ödemek, ödemeyiz, ödemeyiz, yani fatuurada lacagteeda iskama bixin doono, iskama bixi karayno haddii ma bixin karno, ma bixin doono, yani haddii aan lacagta ku ciyaarno. So waxaa la rabaa waxa wax waafaqsan inaad sheegtid jumlada. Üç, eğer zamanım olursa, haddii waqti aan helo, eğer zamanım olursa, maxaan samayn karaa? Waan kula kulmi doonaa, waan kuu imaanaa, waan kulmeynaa, waan wada sheekisanaynaa, waan ku soo wacaa. Yani wax mantıklı ah oo ku filan. Banaanka isla aadi karnaa, cafeteriga isku raaci karnaa. So waxaa rabtaa dhigi kartaa. Masala waxaan dhahay banaanka aadi karnaa, dışarıya, dışarıya çıkarız, banaankan aadaynaa, çıkarız ama çıkabiliriz, çıkarız. So sorry, so waxaa la rabaa wax yacni mantık ah inaad keento oo jumlada, laakiin haddad markii halkan loo sii jeesto xaggaa u jeesato waa wareer oo wixii islahayn ba aad keentid. Masala meeshan haddaan dhaho fatuurada ma bixin karnaa, inta keena ka war, ma soconaysa? Waa maya. So maxaa la rabaa? Imtixaanka waa fiirinaysa jumlada, wax waafaqsanaa ku daraysaa. So biraz dikkat ederseniz, haddii xoogaa aad taxadartid, biraz dikkat ederseniz, haddaad xoogaa taxadar samaysid, masala taxadar dheeraad aad samaysid, biraz xoogaa taxadar aad samaysid, dikkat ederseniz başarılı olacaksın, olacaksınız, waad guuleysan doonta, because qof markuu taxadaro wuu guuleysaa badanaa. Başarılı olacaksın, olabilirsin, olacaksınız, olabilirsiniz, inta waa dhigi kartaa, olursunuz. Dört, sorry, beş. Biraz acele edersen, haddii aad dhaqsato, biraz xoogaa haddii aad dhaqsato, masala waa lugeynaysaa, haddaad dhaqsato darsigaad ka gaari kartaa, darsigaan ka gaari karnaa, masala baskaan ka gaari karnaa, waa dhihi kartaa. So maxaan dhahayaa? Biraz acele edersen, haddaad dhaqsatid darsigaan ka gaaranaya. Maxaan dhahaa marka? Masala ders darsigeena, masala dersimiz yetişebilirim, yetişebiliriz mesela. So dersimize waa ku socnaa, soma? Yetişebiliriz, darsiga waan ka gaari karaynaa. Laakiin haddaad maxaan ka gaaraynaa? Waa waxba. Yetişebiliriz, yetişeceğiz waa dhihi karnaa, yetişebiliriz. Altı, lambarka lixaad. Israr edersen, haddii aad ku adkaysato, masala ku adkaysato, soo baxira, nakeen, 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 qof kugu celi, nakeen, ama waxa ii qaba, ii samee, ii samee, ii samee, yani israr etmek, uu ku adkaysto qofka wuxuu ku dhegaba. So israr ederse, haddii ay ku adkaysato waa oo ama uu ku adkaysto. Ederse halkan a maxaa ka fahantay? Kişi ikiga inuu yahay oo ama asaga ama iyada. Haddii aad ku adkaysato maxaa dhici doona? Israr ederse onunla evleneceğim, waan guursanaya asaga ama waan guursanaya, onunla ama waan raaca baa dhihi karta, onunla evleneceğim, onunla evleneceğim, ayada waan guursanaya ama asaga waan guursanaya. Haddii ay ku adkaysato, masala ay guurso guurso, qofka ugu celiso markasta, aakhirka qofka marka dambe uu kaa raadhicinaa, soma? Okay, yadii lambarka toddobaad. Wax miyaan kasoo booda? Haa, sorry, lambarka lixaad, toddobaad meesha lixaada waxaan ka dhiga toddobaad, sorry. So lambarkaana kasoo booda lixaad. Biraz param olursa, haddaan xoogaa lacag haysan lahay, biraz param olursa, haddaan xoogaa lacag haysan lahay, maxaan samayn lahaa? Gezmeye gideriz, gezmeye gideriz, waxaan aadi lahayn dalxiis aan aadayna, gideriz, Istanbula gideriz. Gezmeye iska dheh. So kan lixaa laga rabay, gezmeye gideriz, gideriz, dalxiis ayaan aadi lahayn haddaan lacag haysto, haddii xoogaa lacag haysto. Gezmeye, sorry, gezmeye Istanbula inta waa dhigi kartaa. So waxaa imaanay nambarka sideedaad. Beni ararsan, haddaan aniga isoo wacdo, beni ararsan, haddaan aniga isoo wacdo, seninle giderim, adigu waan ku raacay, ama beraber gideriz, waan israacayna haddaad isoo wacday, masala meela u socotaa oo kale. So maxaan ku dhahayaa? Beraber Beraber gideriz. Si wada jiraan isku raacayna, gideriz, gidebiliriz, inta waa dhigi kartaa. So sharti marka la dhaho aad u fudud yahay. Sorry, marka sharti la dhaho yani saaid u fudud yahay. Imtixaankana kuwaana ugu badan most lagu keenaa. 9, lambarka sagaalaad. Param olursa, haddii lacag aan haysan lahaa. Param olursa, haddii lacag aan haysan lahaa, arabaya alacaktım, baabuuran iibsan lahaa. Lama lacag maysid, waa lacala. Param olursa, haddaan lacag haysan lahay, ev alacaktım, araba alacaktım, alacaktım ama aadan iibsan, alacaktım ama araba alacaktım, evet, waxaan iibsan lahaa gaari. Ev alacaktım, gurigan iibsan lahaa. Lambarka 10aad maxay noqonaysaa? Hava yağmurlu olursa, haddii hawada noqoto mid roobaad, hawa roobaad, hawa waa weatherga ama cimilada. Yağmurlu, cirkaa fiirisa, rooba u muuqda, yani cimilada markaa fiiriso. Hava yağmurlu olursa, haddii hawada noqoto mid roob leh, şemsiye yanımda alırım, yani waxaan soo qaadanaa dalad. Kuwaas roob doimaad maxaa qaadanaysaa? Wax kale dan dhaho ka waran, dharaan soo qaadanaa ama wax kalan soo qaadanaa, ma iskeenayso. So maxaan dhahay? Şemsiye, şemsiye waa dalada, şemsiye, şemsiye. So waa daladeeda ama şemsiye waa iska dhigi kartaa. Şemsiye yanımda, şemsiye yanımda alırım, yani dhinaceyga wax markasta waxaa dhinaceyga ahaanaysa, yani amaan wata. Alırım, alırım, şemsiye alırım, waxaan soo qaadanayaa dalad. Alırım, alırım. I hope inaa fahanteen. Cashirka intaan ku eg yahay. Insha Allah next time şimdiki zaman waxaan qaadanay yeni zaman. Cashirka ka horey weliba şimdiki zaman ku baranay. Haddana su-aalihi ka wada shaqeynay. Next time waxaan qaadanaynaa insha Allah şartlı iyo koşullu. Waa isla kuwaan unba aad iskugu dhow yihiin, waxay kala bedelan yihiin iyo marar kale isticmaalo. Insha Allah idin sheegi doona. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe channelka, gambaleelka fura si casharada kale ula socotid. Casharada waxay ku jiraan playlistiga, PDF-yada, buug kasta qayb gaar ku jira grammarkiisa, casharadiisa, kuwa casharada soo geliyey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wabarakaatu. Görüşmek üzere.